Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha abaarihii naga jabeeye, nimcada iyo barwaaqada ina siiyaa mahadle. Ilaaha qarannimada iyo dalka iyo diintaba ina siiyaa mahadleh. Maanta waa fursad wanaagsan. Muwaadinka waxaa leeyahay madaxaadii dooro. Dowladnimadu waa sida dhirta oo kale ama bini aadamka oo koro, waa la koriyaa, kolba waxbaa la hagaajiyaa, yaa la soo kordhiyaa. Diiwaangelinta maanta waxay leedahay awoodda ay leedahay waxay qofku inuu madaxda uu doonayo soo saaro, xisbigu doonayana uu codayn karo. Waa awood Ilaahay siiyey bini aadmiga. Diiwaangelintu waxay leedahay kaalaya oo tali oo dalka qofka lasla wada karayaa u dooro. Waxay ku leedahay diiwaangelinta lagugu geenayaa kaalay oo isdiiwaangeli oo xildhibaankaa doonaysa isla dalka waxa uu tarayaa berita dooro. Waxaa la leeyahay muwaadinka diiwaangelinta qaado si aad u doorato xildhibaanada golaha deegaanka. Faa'iidada kale le si la sheegay waxa weeye gobol walba ama degmo walba waxaa la soo saarayaa intii iska codaysay tiradeeda. Waxaa laga qaadanaya qiyaasta dadka ku nool. Dabeetana halkaa waxaa ka imanaya qiyaastii dalka loogu qaybinayay adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oo dadka u baaqaynaa in ay isdiiwaangeliyaan. Waxaa jira tashwiishyo badan. Dadka qaar baa dadka waxay ku leeyihiin in shantii hore waxbaanu dooranno, kuwii hore waxba noomay tarin ayaa dadka afka loo geliya. Anigu lix goor baan ka diiwa ayaan ka codeeyey distoorkii iyo shantii doorashee hore iyo haddii alla idhaha toddoba maanta u qaatay. Shantu waxbay tareen. Maalintii distoorka aynu u codeynaynay maalmihii ka horreeyey, Maxamed Xaaji Raacigan loo naxariisto wuxuu lahaa waxaa jiri doonta Hargeysa oo daareeda dhaadheer kuwa Abudabi la mid noqdaan oo kortaan arkaya. Maalintaa fooqula Hargeysa kama dhisnayn, ciidankuna inooma dhisnayn ama uu tayo yara. Waxaa maanta qurux badan ciidan ma dhisnayn. Waa aragti tu maalintii ku baqaya waa bilow. Weliba shantii madaxweynayaasha ka dambeeyna mid waliba intii leeg buu ku daray, mid walba intii leeg buu kusii daray. Kuwa ka dambeeya sanadaha soo socona way kusii dari doonaan. Adduunyada ma jira hawl dhamaata, mar walba waa qabyo, mar walba dhaliil baa jiraysa. Dhaliisha waxaa lagu bedelaa dadka oo tashada oo idhaha tii hore aynu gufayno. Markaa maanta qofka muwaadinka Soomaalida waxaa leeyahay kaalay waxtarkii hore wax ku dar, dhaliishaa tabanaysa kaalay toosi, qarankaaga wax ka dhis, mustaqbalka ubadkaaga dhis. Qofku markuu kaarka qaato diiwaangelinta, cidduu isleeyahay waxay u taraysaa buu codaynaya. Tu kalena xaq u leedahay diiwaangelinta ay ku leedahay. Dee issharax. Muwaadin kastaa madaxweynu sharixi karaa, xildhibaan buu sharixi karaa, xafiiskaad dhaliilaysaad adigu tegi kartaa oo aad toosin kartaa. Bal nin kale qaadan maayo diiwaangelintow. Haddaad tiraa anigu waxba dooran maayo, qofkaasi haysan waxu dhiibi maayo, anna issharaxi maayo, codna bixin maayo, bal hadda caqligaas wuxuu yahay ii sheeg. Markaa ma dalkaanad wax ku tarayn? Ma qof jiraanad ahayn? Ma mustaqbal baana doonayn? Bal waxaad haysa ee ra'yiga aad dadka taa uga diidayso ha laynoo sheego. Diinteenayna furtay tashada, shuura, kaaleyo tari, qaado codka kaad doonaysaa, tiraa kaasaa taraya u codee. Laakiin may code qaadan mayno diiwaangelinta oo codayn mayno. Ma qof aan jirin baa tahay? Ma awood Ilaahay ku siiyey baad ka tuuraysaa? Ma ixtiraamkii dadkaagaad luminaysaa? Waxaan dadka ugu baaqaynaa dadka ereyada caynkaasa loo dhiibayo ee sida aan aragtida fog lahayn u jawaabaya, diiwaangelinta waa xaq, waa waajib waddanoo waa mid dalkaaga wax ku taraysa, waa mid dhaliishaad maanta ka cabanaysa aad toosin karto. Marka waxaynu ku soo socotaa sanadka bacdina doorashadii baarlamaanka, tii madaxweynaha. Qaada diiwaangelinta, isoo sharax madaxweyne, xaq baad u leedahay. Isoo sharax baarlamaanka, xaq baad u leedahay. Isoo sharax dowladaha hoose, xaq baad u leedahay. Maxaad kuwa hore dooratay? Adaa doortay, waa kuwa aad xushay, wax way qabteen, waxa may qaban, wax way qabteen. Nin qof wali oo xil yimidba waxbuu qabtay, laakiin ma dhammayn karaa hawsha taalla. Bini aadmigu dhaliil buu leeyahy, dhaliishu ma dhammaato. Adduunyada waa tiro sagaalaad, ma toobnowdo. Qof idhahdo waan dhameeyey ma jiro. Dhaliisha toosi, intuu hayo taageer, ku canaano. Haddii aad isaga dhaliilaysa bedel, haddaad wax qabanaysa kaala isdooro, laakiin isdiiwaangeli maayo, caqli maaha. Waxaan mar raba dadka ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, inay dhismaha dalka ka qayb qaataan, inay mustaqbalkooda iyo ka ubadkooda oo taliyaan. Aad iyo aad u mahadsantihi.